Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq. Maanta waxaynu aasaynaa mid ka mid a halyeeyadii waddankan u soo halgamay oo ah Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Shirif, oo ah mujaahid oo ka mid a halyeeyadeennii qaaliga ahaa. Taariikh badan buu leeyahay, taariikhdiisi waa laga warramay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Jannatulfardows alaclaa Ilaahay beer jannada ka mid Allah uga dhigo, beer beeraha jannada ka mida qabriga. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Nebi Maxamed inuu ku xidhiidhiyo. Haddaan ku noqdo mujaahidku markii uu soo xoreeyey xeebta ee la soo dhisay 1991-kii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuu ahaa aasaasihii ugu horreeyey ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jooga. Waxa uu dhidibada u taagay 300-dii ee ugu horraysay ee ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo uu talis uga dhigay halka maanta ay degan yihiin golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku. Halkaasuu talis uga dhigay. Waa aasaasihii. Taariikhdaasi daahaynu ka faydaynaa, mar walbana waxay leedahay xuskeeda iyo xasuusteeday leedahay. 300-dii ee ugu horreeyey markii uu qarameeyey, uu ka soo xulay ciidamadii dhaqdhaqaaqa SNM, waxa uu halkaasi ku aasaasay uu buddhig u ahaa ciidamada booliiska ee maanta jooga oo uu xilligaa aasaasay. Taariikhdaasi waa taariikh baaldahaba ku lahaa dibudhiskii iyo ammaankii. Ciidanka waxaa loogu magac daray ciidamada nabadgelyada Jilif baa la odhan jiray Hargeysa. Waxaa ku xigay Maxamed Shiil Dhidar baa ku xigay isaguna, Allah u naxariistee. Halkaasaa lagu qarameeyey, uu ciidamadii ku qarameeyey, uu booliiska ku aasaasay. Taariikhdaas waa taariikh aan caad saarnayn. Taariikhdu waa buug dhallinyarada dambe uga faa'iideynaya. Dadkii hore joogay waa joogeen. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Waxaa kaloo isaguna maanta inaga geeriyooday Mujaahid Maxamed Xaashi Cilmi oo aasihii SNM ahaa. Ilaahay isagana naxariista jannaha ka waraabiyo. Habeen bay wada hoydeen. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Nebi Maxamed Allah ku xidhiidhiyo, inagana sabiriima saadiqa Allah inaga wada siiyo. Mujaahid weyn buu ahaa, halyeey weyn buu ahaa, oday buu ahaa aanu saaxiib ku ahayn iminka talada oo ila garab taagan mar kasta talada, oo odayaasha ka mid ah oo samatalisa ayaabuu ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban